Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobadan faaqidi doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gaaray Garowe iyo ujeedka socdaalkiisa, Xasan Sheekh oo si dadban u weeraray madaxweyne Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo weliba maamulka Oromiya oo markaani dareemay kuleel badan, baaq nabadeedna u diray jamhadda Olla. Aan ku bilownay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxa uu galbinayay wafdiga Shariif uu galbinayay waxaa ka mid ahaa xildhibaano, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Puntland. Shariif iyo xubnaha uu horkacayo ayaa waxaa halkaasi ay kaga qayb galayaan shir wada tashi oo ku saabsan xaaladda dalka, gaar ahaana arrinta dastuurka oo xiisad xoogan ay ka taagan tahay muddooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo shalay shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inuu dalka ku socdo waddo khaldan, isaga oo baaq u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyey inuu wado wax ka daran wixii ay horay uga diideen Farmaajo. Safarka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay Villa Soomaaliya isku dayeyso inay meel mariso dastuurka dalka oo ay ka taagan tahay dood badan, uuna Garowe ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif iyo Farmaajo ayaa qorshahoodu yahay sidii Siciid Deni oo miisaan siyaasadeed xilligaani ku leh dalka ugu dari lahaayeen isbahaysi siyaasadeed mucaarad oo ka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexdaani xubnood ayaa xilligaani ka mideysan diidmada qorshaha dhammaystirka dastuurka ee uu wada madaxweyne Xasan Sheekh, waana qodobka la aaminsan yahay inuu ka bilaaban karo isxulafaysiga labada dhinac. Si kastaba, socdaalka ay madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ku tageen Garowe ayaa imaanaya xilli uu halkiisii yahay khilaafka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Soomaaliya ka dhexeeyey muddaba. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadal uu jeediyey si adag ugu jawaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ayaa si adag uga hadlay xiisadda ka dhalatay wax ka beddelka dastuurka. Madaxweynaha oo weli ku dheggan qorshihiisa dastuurka ayaa marka hore sheegay in la joogay xilligii loo guntan lahaa hawsha dastuurka, maadaama uu sannado badan qabyo ahaa ayna lagama maarmaan tahay in la dhaqaajiyo oo horey loo wado. Madaxweynaha oo u jawaabayay madaxdii ka horreysay oo meel adag ka istaagday wax ka beddelka dastuurka ayaa ku dhaliilay sida ay u wajaheen arrinta, isaga oo sheegay in iyaga xaq loogu lahaa inay waajibaadkooda ka gutaan dastuurka, maadaama ay yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka. Mas-uuliyiinta maanta hadlay qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay alla hortiisa inta ay yimaadaan baarlamaanka ay ra'yigooda meesha ka dhiibtaan. Baarlamaanka wuxuu baarlamaan ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Baarlamaanka waan tegayaa, waxa aan rabo oo ila quman ayaan sheegayaa, waa in la qaataa dhaqan baarlamaan, mid dimuqraadiyadeed iyo mid fiican toona ma ahan, ayuu yidhi. Baarlamaanka federaalka ayay kasoo dhex baxdaa shuruucda ummadi lagu hago, ayuu hadalkiisa raaciyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in nidaamka cusub ee lagu bedelayo haykalka dowladnimada iyo hanaanka arrimahani ay ku timid diidmo ka dhalatay hanaanka hadda, taasi oo uu sheegay inay ka timid dowlad goboleedyada. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray dastuurka ku-meel gaarka ah iyo sida dowladihii kala dambeeyey ay waxba uga qaban, isagoo ku tilmaamay mashruuc ay ku baxeen malaayiin dollar. Dastuurka ayay ku caddahay cidda go-aanka wax ka beddelka iyo horu socodsiintaba iska leh. Sanad aan dastuurka laga shaqaynin ma jiro, oo dastuurku mashruuc ayuu ahaan jiray oo malaayiin dollar ayaa ku bixi jirtay, dibadda ayaase looga soo shaqayn jiray, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar uu arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Dhaqan gashanayn dalkaani bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la dhihi jiray iyo Puntland marka Somaliland laga yimaado, inaan dhisno dowlad goboleedyadii dastuurkii intii noo qorneedo Soomaalidu kusoo heshiisay inaan dhaqan gelino aan u istaagnay, waataan dowlad goboleedyadii samaynay.
Lianna dastuurka in la dhammaystiraayo in dowlad goboleedyo aan leenahay waxay ka ahayd qayb weyn oo dastuurkaas ku-meelgaarka wuxuu sameeyey constitutional assemblygii iyo wixii iyo waa soo dhammaadeen. Hay'ado dowladeed oo dastuurka dhammaystira waa in la helaa. Baarlamaanka waa golihii shacabka waa haysanaa, maxaa naga dhiman? Aqalka saraa naga dhiman. Aqalka sare muxuu u baahan yahay? Dowlad goboleedyo waa inaan lahaanaa si aqalka sarena uu u meel maro. Dowlad goboleedyadaan samaynay, aqalka saraan dhaqan gelinay. Qaabkii dhismeedkii dastuurka uu dib waxa kale dowladnimada inteeda kale marka laga yimaado dastuurka uu ku dhaqan geli lahay oo dastuurka dib u habeen lagu soo aan samayn. Intaas markaan isku soo duduwnay waqtigaa naga dhacay, waa ka gaari weyne. Waxaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystirnayo. Waay oo mar walba baarlamaanka loo refer garaynaa, baarlamaanka waa meesha kama dambaysta ah ee dastuur uu ka soo baxo waay. Wixii shacabka loo geyn lahaa, ilaan wakiiladii shacabka waaye, kana saanaa fiican, laakiin shacabka ha loo geeyo, ha la soo warsado shacabka, referendum ha loo qaado, ha soo ogolaadeen. Waa meesha ay ka imaan karto, waa baarlamaanka federaalka. Dowlad goboleed kama imaan karto, shacabka caadigaa kama imaan karto, xukuumadda kama imaan karto, baarlamaankay ka imaan kartaa. Dastuurkii waa kan, laakiin ha la qaado, shacbiga ha loo geeyo, afti ha loo qaado, ha soo ogolaadeen.
Dhankaas iyo Oromiya haddaan aadnana, maamulka Oromiya ayaa baaq nabadeed u diray jamhadda Ola kadib dagaallo iyo weeraro xooggan oo ay jamhaddu ku haysay isbuucyadii ugu dambeeyey. Gobolka Oromiya waxaa ka socda dagaallo culus iyo duulaano joogto ah oo ay jamhaddu Oromadu ku hayso ciidamada dowladda iyo maamulka Oromiya. Saddexdii isbuuc ee ugu dambeeyey dagaallo iyo weeraro ayay ku qaadayeen galbeedka gobolkaasi Oromiya. Sidoo kalena gobolka Guji ayay aada uga dhaqdhaqaaqaan jamhadda Oromadu, waxayna weeraradoodu ay joogteeyeen isbuucyadii, waxayna weeraro joogto ah ku hayeen ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Oromiya, kuwaasoo qabsaday tuulooyin dhowr ah, qaarna ay dab qabadsiiyeen. Sidoo kale xarumo caafimaad iyo goobo waxbarasho ayaa lagu eedeeyey in jamhadda Ola ay dab qabadsiisay. Haddaba maamulka Oromiya oo markaan u muuqdo mid quus ka jooga jamhadda hubeysan ee Ola ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ugu calaacalay inay nabadda qaataan, islamarkaana soo xaroodaan wiilasha ku bayla hoofsan duurka. Bayaan dheer oo luuqadda Oromada ku daabacna kana soo baxay xafiiska warfaafinta Oromiya ayay ku sheegeen inay nabadda dani ugu jirto. Oromo dhowr sano oo ay talada joogeen weli kama aysan faa'iidaysan, kumana aysan nasan kursiga, halkii ay filayeen inay ku nastaan kursiga oo giraantu markaanay usoo guurtay qowmiyadda Oromada, iyagii hurmuudka ka sii noqon lahaa ayaa weli sii fashilinaya oo doonaya inay mar kale giraantu ka wareegto ayaa lagu yidhi. Warmurtiyeedka waxay ku sheegeen maamulka Oromiya in sanadkii ugu dambeeyey dhalinyaro gaaraysa 1800 soo xaroodeen oo ay isku soo dhiibeen dowladda, dhaqan celinna loo diray, halka hadda ay 2000 oo kale ay waddada ku soo jiraan oo iyaguna ay ku xareynayaan xarumo kaleoo dhaqan celin ah. Waa sidaa ay hadalka u dhigeen. Baaq ayay u direen madaxda jamhadda Ola, uguna baaqay inay qaataan fariimaha loo soo diray, si dhab ahna u dhammayn doonaan dhankooda. Waa dowladdee wixii tabasho ahe. Qowmiyaddeena Oromadu waxay mudan yihiin inay iska kaashadaan ilaalinta guushii dhiigga badani ku soo daatay ee curdunka ah. Ma ahan inaan iska qubno guushaasi oo aan dab ku shubno innagoo dhexdeenna isku qabsanayna fagaarayaasha ayaa lagu yidhi. Su'aalihii ugu muhiimsanaa ee aan u dagaalamaynay una halgamaynay waa laga jawaabay. Dabcan waa kursigii ugu sarreeyey iyo xilalkii ugu muhiimsanaa ee dalkee, maxay kaloo rabaan hadal u laba dhacaya ay ku sheegeen qormadoodaas. Waxay ugu baaqeen culummada, waxgaradka, aqoon-yahanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo sidoo kale qurba joogta Oromada inay arrimahani soo faragashaan, si dhab ahna u dhammeeyaan tabashooyinka dhex yaalla jamhadda gadooday ee duurka ku laabatay iyo hoggaaminta Oromada ee talada joogta. Laba jeer waxaa fashilmay waan waan la isugu soo dhoweynayay jamhadda Ola iyo dowladda. Wadahadallo ay ku yeesheen Tanzaniya ayaa lagu soo kala kacay. Jamhadda Oromada ee Ola dowlad wadaag ah oo kumeel gaar ah ayay dalbatay in la dhiso, doorashana lagu gaaro, halka Abiy Axmedna uu dhimasho ka xigo baaqaasi. Weli waa ay dagaalamayaan jamhadda OLF, gobollo badan oo Oromiya ahna xabad ayay kasii ridayaan.
Mana muuqato muddooyinkanba wax wada hadal ah oo dhex mari kara labada dhinac, balse dowladda iyo maamulka Oromiya ayaa aada u quudareynaya inuu weji kaloo saddexaad oo wada hadal ah uu dhex maro labada dhinac. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka Fiid. Anigoo Jaamac Ukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambo xiise leh. Nabadgelyo.